Way gumoobeen. Maanta waa gunnimo yaynu joognaa. Waxaynu iskugu sheekaynaa been baynu iskugu sheekaynaa. Maanta oo u dambaysay waxaad arkaysaan ganacsatadii oo hadlaysay oo lahayd 3 bilood baa Berbera, muxuu ahaa, doonyihii bagaashka ay ku xaniban yihiin. Sidee ku dhacday arrinkaas? Arrinkaasi sidee ku dhacday? Waxaa weeyaan in Berbera la xidho oo la doonayo doonyaha bagaashka intii laga kaxeeyo in dekado kaleoo macmala la geeyo. Berina waxaa weeye markabka weyn baa lagaa kaxaynaya. Marka waxaa weeyaan reerkani duulaan waxaa loogu soo qaaday deegaankoodii, waxaa lagu soo qaaday mid ah mataqaanaa siyaasadoodii, mid ah waxaa lagu soo qaaday businesskoodii iyo bacmusharkoodii. Marka haddaadan wax iska celin karin, waxaa wanaagsan inaad iska aamustid. Dhibaatadanna waxaa weeyaan ilaa jilib walbaba hoos loo daadego oo caaqilada la keensanayo dad matali karaa reerkan ay keensadaan oo iska hor dhaqaajiyaan, dullinimada kama dhammaanayso meeshan. Geeska Afrikana waxaa weeyaan ninkii weyn baa xabagta goosan, ninkii xoog weyn baa xabagta goosanayo. Kuma survive garoobi karaan. Annagaa runta idiin sheegayna. War Subeer Awal waxay noqonayaan gun. Geeska Afrika kuma survive garoobayaan hadday sida ay ku socdaan aanay bedelin. Xasan oo ah suldaanka hadda meesha jooga yaa lays hor dhaafin laaya. Xasan anigu ina adeerkaya Axmed Cabdallah shiri karila oo ka qaban karila ninkan reerka reeraha ka qaban karila. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Keligii ma aha, kuwa kalena waa sidoo kale, salaadiinta kalena waa la mid. Waxaan ka ahayn Sabayste iyo muxuu ahaa suldaankii kale la xirayey, Qabile, waxaan ka ahayn mooyaane inta kaloo dhan waa wada horgal iyo guddi baasto. Hoodaale iyo dan iyo doco waa inay reerka hor dhaafaan. War haddiinan xaqiiqda innaga aynu runta isku sheegi karin, dee waxba inooma hirgelayaan. Marka waa inaynu raaciyad noqonnaa nolagu socdaa. Cabasho iyo calaacalna wax ma tarto. Doofaarka waxaa loo cadaabay ficil la'aan. Ficil waa in lala yimaadaa, wax la iska celiyaa. Ma adigun baa lagu yeedhaya CID da? Ma adigun bay kuu yeedhaysaa? Maantana waatan qaraxyada la samaynaya lagu leh, mataqaanaa, ciidan baa isqarxiyey ay beenta lagu sheegayo. Waa kan Ictisaam Hargeysa laguu soo geliyey. Deegaankaagii baadan gacanta ku hayn. Reerka keliya ee maanta Somaliland waddanka laisku odhan jiray intii la soo kaxeeyo deegaankoodii Hargeysa loogu shiriyo, Berbere intii laga soo kaxeeyo iyo Gabiiley, meel walba ay reerku degaan, Hargeysa hodheel loogu shiranayo waa Subeer Awal. Carwa kaasa waa beentaa dhaha. Marka ma been baynu isku sheegaynaa? War ninka runta noo sheega annagu waxbuu na taray. Qofkii na dhaleecaynaya waan soo dhowaynaynaa, qofkii na cambaaraynaya waan soo dhowaynaynaa, qofkii indhaha nagaga tufaya waanu soo dhowaynaynaa. Waayo waan liidanaa. Waxaa halkaana dhigayna waxaana dhigay nimanka salaadiinta laga dhigtay ee horgallada ah ee reerka bulshada arrimaheedii dayacay ee calooshood u shaqaystayaasha ah. Nimankaasaana dayacay, waana la yska qabanayaa aakhirka. Horgalkana gacan baa wax la yskaga hagaajin doonaa. Waxaa weeyaan niman baa maanta Hargeysa hudheellada, muxuu ahaa, Hotel Guuleed iyo muxuu ahaa hoteellada ku yaalla magaalada, hotel ii sheeg hoteelkii kale, Xamdaan hotel, muxuu ahaa,
Baraar, Baraar.
Qade iyo quraac uu ugu sameeyey Jaamac Gabuush.
Baraar, Baraar, Hotel Baraar.
Baraar ma homeless baa? Marka maxay yihiin? Waa niman warehouse qaarkood. War ma homeless baa tahay? Ma qada iyo quraac baad beerka dadkaaga ku cuna ku bedelanaysaa? Waa dullinimada halkii ugu hoosaysay bay marayaan reerkan. Adeer, waxaa weeyaan dadka annagu waxaannu leenahay, war Subeer Awal ninkii aan wax u qaban karin, ninkii aan hoggaamin karin, ha ka hor dhaqaaqo, ha ka hor dhaqaaqo, ka hor dhaqaaq wejigiin gubay eh. Reerkan ka hor dhaqaaqa oo dad wax qaban kara ha la keeno. Kuwa cuqdadda iyo cunfiga qabana ee loogu sheekaynaya reer hebel baan waxba laydinku oggolayn ee lagu kala qaybinayo, kuwaana iska qabta yaanu leenahay. Kuwa idinkala qaybinayo ee divide and rule idinku wado ee la odhanayo reer hebel baan wax idiin oggolayn, suldaanka waxaa ku sheekaynayo iska qabta. Wuxuu wada waa qaybin. Taa haddaan kaga gudbo, meeshani way dumisaa. Annagaa idinle Somaliland kii jeclaa iyo kii necbaa iyo kii cirka u boodayow, ama isdiidsii ama ismoogsii, qaraxu maanta Hargeysuu ka dhacay. Qarxyo waaweynna way soo socdaan. Horeyna waan u dignay, wax ka weyn baa soo socda. Waxaa weeyaan in laga diyaargarooba. Markaan annagu dadka aanu lahayn war qoryaha qaata Oo diyaargarooba oo tareerin gala. Hadalka yagu waxaa weeyaan bilaash umuuna socon, waxa soo socdaan ogey. Qaninya qaninya kaa fujiso, garhna gar baa laga horgeeyaa. Meeshan xukuumad ma joogtee, waa qawlaysato, qawlaysato maafiya ah oo doonaysa dadka inay baadhato. Canshuurta ay soo wadana 2.5-ka diida, ha oggolaanina. Qoryihiinnana la soo baxa, wax iska celiya. Haddaad wax iska celin weydaan, maanta maalinaan hayn baad garan doontaa. Heer waxaa la gaadhay la yidhi ma shiri kartaan, shir ma qabsan kartaan, yaa ladi gaarsiiyey. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday in lagu yidhaha ma shiri kartid? Waxaa weeyaan marka yaanan dadka idiin soo halgamay ama dadka waxa idiin ah ee runta noo sheegayo yaanan laga hor imanayn. Ninka ajanda leh ee ajanda soo qaatay ee doonaya social media inuu ka difaaco, dee annagu naguma cusba. Laakiin arrintu waxay tegi doontaa in horgaladaa layska qabto oo gacan wax layskaga hagaajiyo, aakhirka ayay tegi doontaa. Laakiin been laysku sheegaye, maaweele laysku sheegayo iyo maanta ma jirto. Maanta waxaynu arkaynaa in doonyihii dadka ganacsatada ee soo rartay 3 bilood inay ku xayiran yihiin Berbera. Wakaa ganacsadihii maanta hadlayay. Sidee ku dhacday? DP World baa diiday. DP World maxay tahay, waryaa? DP World maxay tahay? Dekedana adigaa leh. Haddaan la dejinaynin shixnadaadu, DP World ha tagto. Reer Berbera waa inay bannaan baxaan, reer Hargeysa waa inay bannaan baxaan. Waana la sixirayay, sixir baa nalagu haystaaye, orodoo cilaajka tag. Laakiin maaha in mataqaanaa maaweelo iyo waxaan jirin iyo hodhodhaa la iskugu sheekeeyo.
Sheego banaanbax kaliya meesha ma yaala, in la qufulaa taalaba geedka.
Maya, waxaa weeyaan banaanbaxa iyo diidmada iyo civil obedience-ka waa inay bilaabaan. Marka dambena qori bay tegisaa, qori bay tegisaa. Hadday Somaliland dunto, ma aday kaa duntay? Ma adiga keliya, waryaa, wax ku haysta Somaliland? Aabbaha wase. Marka waxaa weeyaan annagu waxaannu leenahay ka kaca hurdada, ka kaca fadhiga. Weliba kuwa Hargeysa fadhiya ee guryaha ku dhex jira ee qayilayo, war sidaa qayil halkaa ku qayili maysaan, guryaha laydinkugu soo geli doonaa. Kuwa Hargeysa fadhiyaan u sheegayaa, halkaa fadhiyi maysaan, waa idinkugu soo geli doontaa, guryaha laydinkugu soo geli doonaa. Gala tareerinka, qoryaha qaata, wax iska celiya. Waxaa weeyaan muxuu ahaa, dadkani waxay wax ku leeyihiin wanaag iyo ixtiraam wax kuma leh, tolnimo wax kuma leh. Waxay wax ku leeyihiin intooda fartay qoraan lala qoro. Fartay qoraan waa in lala qoro. Laakiin haddaad aad tolnimo iyo aad xeerisaan iyo isaaqnimo, dadkani waxaa kuma jiraan. Adigu ha xeerinin, siyaasi noqo, wax garo, laakiin horgalkaaga iska qabso, horgalkaaga ka bilow, kaaga xun khaariji oo ka bilow. Marka hadalka idinku badin maaye, waxaa weeyaan meeshani waxay ku socotaa burbur iyo baaba bay ku socotaa, waana loogu talagalay. Maanta u dambaysa waxaad aragtaan Ictisaam inay Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo Ictisaam halkaa ay ka talinayso. Yaad aragtaan, iska qabta kiina Ictisaamka masaajidka kala soo baxa, dhulka jiida. Naftu mar keliyoon bay ku dhaafaysaa. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihiin. Waa bilaahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa lay ribooday.
Asile, inkaartaydu waa in adeer kugu dhacday. Soo dhow.
Inaadeer haysoo inkaarinte inadeertaabaan.
Salaamu calaykum.
Maan arkayn remuuftaadii, maan arkayn. Waxaan sidhi inantii yaa tuuray 100 jeer.
Asliye, aan kula kaftame in adeer.
Baan soo maray, ID buu i weydiiyey.
Waa niow, afar kelmadood ma odhan karaa? Ma
Cabdilaahu ku soconaado.
Horta fikiro fara badan baa la faafinayaa, dad badan baa jira, qaar aad adiga mudaysaa, ayagii isku dhex iska ayagii ka dhex muuqdaan. Marka qof kastoo bini-aadan subeera walaanu laba kelmadood iman u sheegay. Step one, adiga iyaan lagu hagin, lagu qaldin, meel kale lagaa tuurin. Daanta reerkaaga raac. Hargeysa maanta waxa ka dhacayna wax loo kasay waa lagu barayaa, waxan waad la qabsanaysaa. Dilkii baa lagu baray, qaraxii baa lagu baray, iskuul baa kuu socda.
Marka waxa weeyaan, haddii caqliyadaba Ilaahay biyo kaaga shubanood arkayn ood assuming samaynaysa u qaadanaysa waxay sheegaan, dee weli maskaxdaadii waa la haysta. Midda kale, adigoo dan leh, haddii jihadaad u socoto mid adiga kaa mid ah oo ayagu dhex galeen uu jihadaadii kaa bedelay, bal u fiirsada horgalada ay soo dirtaan iyo dadka u shaqeeya. Waxaad 100 arrimood haddaad saxdo, mid qalloocan bay keenayaan. Waxay ku leeyihin, maya, sidaan ma noqonaysa, sidanay noqonaysa. Halka hadday sidaa noqoto ka war. War imika maxaa la hayaa? Halkaynu joognaa? Dadkii masaakiinta ahaa iska daaya, ummaddan la laynaya. Itoobiyaankii inta loo tegey oo lala shiray oo lala fadhiistay oo la wada hadlay ayaa layidhi, ganacsiga annagaa China idinku dirayna, alaabta anaa China kaaga dalbayaa layidhi. Ajensiyaa la wada noqday, Wajaale albaabada loo soo laabay. Maxaa kugu xigay maanta oo iminka halkan aynu ka maqlayn? Ictisaam baa Hargeysa lagu keenay. Somaliland sii jiraysaa ma jiray? Dad cid waliba way tashatay, ma shiri kartid baa lagu yidhi. Weli waad soo indha adagta, waxaad dhegeysanaysaa xayawaankii intuu emotional muujiyo, qulubahaaga ku ciyaaro, ku tuso inuu dee wax kula qabanayo. War meesha nafta iyo maalka iyo dhiigga inta waa inaad iska dhigtaa meeloo noloshiina difaacataan. Doonyahaagii baa ku xigay imika oo layidhi DP walbaa diiday, laguma soo rogi karo Barbar. May hore u diido, haba diida, mayadaa le meesha. Miyaydaan garaad wax isweydiiye lahayn? Miyayn xisaabtan jirin? Miyaan dadku xayawaanka ka duwanayn oona bini aadan ahayn? Anigu dee caqliyadiina dhan ma dhex fadhiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkiina wax fahmayo, war waxaan xaaraamiyiinta ah ee garaacda ah, anigu runtaan ka sheegay, ee aan xalaasha lagu dhalin laga dhex hadlayo, war ka dheeraada. Wallaahi bilaahi inaynaan waxba qabsanin inta uu ilma xalaal qofaan haynin lagu dhex jiro. Waxaan u shaqaynayna waa ilma xaaraamiya ama waa ilma furaash, wax noocaas weeyaan. Dad caadiya maaha. Ma ninka doonaya inantoodii in nolosha lagu gubo ee ku farxaya, qoslaya, halkaa intuu fadhiisto ee jifa jifa usii qaybinaya leh, aan jifadaasay ahayd ama jifadeeda, ayaa doonaysaa inaad damiirkiisa iyo qofnimadiisu inay nooshahay ama dhiig damqada inuu leeyahay adiga kugu jiro ood wax ka qoraysa. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, waxbayaan hadalka idinku badin, waxaad raacdaan specific agenda oo dadka danteena ah. Waxa kaloo dhan meel iska dhiga, laakiin haga sheekaynina in falanqaynta iyo emotionalka mid halkan ka qaylinayaad aragtay iyo waxaasoo dhan muhiim. Marka aad qofka si dhab ah u ogaato ayaad fahmaysaa waxa uu qofkaasi yahay. Ninkana waan ka baxaye, ta waxa kula gudboon maanta dekadaadii Berbera la yidhaha waxba kama soo dejisan kartid. Intaad Hargeysa 500 kaga baxdo ama 1000, miyaad qufulan karin? Dadkii noolaa maye? War miyaa dhimateen? Ma aakhiraan idinka yeedhaynaa ilaa iyo maanta? Inaadan waan ka baxay, waana laydin caayaya, waana mutaysateen, waana sax, waana ka baxay hadalkii walaa. Anugu Aad baan
Aad iyo aad. Qaado Sahal Calow, Sahal Calow, ma joogtaa?
Bismillahi raxmaan waan salaamo dhammaantiinaba. Waxaan maqlay foostooyin riixay waxa way labada nis waxa way bambada ku qaraxdo waa swearable. Wasa inaad waxa weeyaan anuu dee ciidanka markaan noqotay anaga dareeska xiranaada, waxa weeye anuu hadalka lama gambano. Baasha nimanka warkooda inaad anaga hayno. Nimanka waa niman fakad bay ahaayeen. Waxa weeye nimankii ka soo yaaca waxa weeye Caashacda iyo Geerisi, nimanka ay kala joogin iyagaa fakad ahaaba. Nimankan la soo gal hubka magaalada, qoryahooda waxaa la yidhi xaafaduu yaalo. Waxa weeyaan xaafad waxa lagu yidhi hafladhana oo adiga Hargeysa ayuu qoryahooda yaaleen iyo booshkooda waxoodii.
Daniyo bombooyinka waxay u soo qaateen ilaa imika waa la isweydiinaya. Bombooyinka markii waxaa la soo qolo taliska joogto, waxaan waan weydiiyey nimankan waayo waxa weeyaan markiiba lasoo nimankan waxaa nimanka weliba la qarameeyey madanigii bay ahaayeen. De marka waxa weeyaan askari dhammaystiran oo waxa weeyaan dareeska waxa weeye tababar soo qaatay. De bombada waa la garanaya inaad waxa baasha weliba mid baa googo'aa la yidhi inaad waxa weeyaan Ilaahay xaaladdiis og yahay. Waxa weeyaan dee waa meydkiisa meesha laga qaaday, midna waxa labada gacmood iyo adin waa go'een. Sawirkan ku haya anigu. Dee niyahow anigu reerkan dee shalayna waxa weeyaan wax badan waan u sheegnay, iskor iyo hoos waan ula hadalnay. Dee niyahow anigu indhahaas inka waxa weeye wallahi reerkaas waan ka niyad jabay. Dee imaadeen laba mid weeyaan xukuumadda buurta. Dee anigu dowladu ma aqaanin, meeshan yuhuud baa haysato ba inay haysta. Anigu dee halkii shalay taagnaa inay waddanka Helnaar baa jooga ayaan anigu aaminsanahay. Dee iyagu shalay aaminsanaayeen Helnaarta, ayna maanta aanu aaminsanayn waddanka Helnaar joogo. Waa ta koowaad. Dalkan waxa weye isku furan buu noqday. Dalkan faruu ka bax. Dalkan waxaan arkayna maanta Muqdisho ayaa mashaariicdii Xamar laga keenay ee dalkan dhex yaala. Waxaan arkayna nimankii maanta xiliyahooda inay halkaas ka baxeen iyo xiliyahooda fuuleen. Waxay maanta Hargeysa bombo lagu dhex qarxiyo oo four correction bombo soo qaado weliba la yidhahdo waxa weeyaan iyaga maba laha qaladku, waxa weeye qadar Ilaahi. Maanta nin Subeer ahaan ahaan aninka markiiba degdeg maxkamad markii waana ba lasoo jaraa. Hadda eeg, wallaahi waxaan hubaa maxkamad baba loo hala saaro. Marka nimanka waan dowlad waxaa hadlay boqol ninkii Buur Madow loo jiraa baa soo hadlay. Nimanka waxa weeye hawsha hoos ba loo wadaa. Baashi waxa weeye afar nin oo waxa weeye kolayga qaadkan waxa weeyaan u dhawaana iyaga dhaawacooda waa halisba. Hawsha way adag tahay. Nimanka waa labana Ayuub bay noqdeen, mina Arab buu noqday qolada kabarka. Marka ilma adeerayaan waxa weeyaan baashi waxa inankana dul taalaa naftu mar bay baxday ilma adeerayaal. Maanta Axmed Muumin halkan buu ka hadlay inaad qolada gandada Ciisena way soo jawaabeen. Waxa weeyaan waxniina fuula toos weeyaan. Anaga wala Sacad Muse ma naqaano bay yidhahdeen. Wallah waxa weeye Samuro ma naqaano cidda anaga wadada soo marto waan ka shaqaysanaynaa. Inaad waxay nidhaan anigu Ciisan walaalanahay iyo Samuro ma walaalanahay meesha ma taalo. Maanta nin boqola ah ayaa inaad halka kala baxeen waynaad way kaxaysteen. Te waxa weeye arrinkaa te waa si deg deg looga jawaabaa. Waa gudnimo. Aruntan aaminsana ninkaa maanta la kaxaysta bini qaarkaa la kaxaysan doonaa. Taniyo waxa weeye naftu mar bay baxday maadeeraya. Hadday waxa weeye leeyahay reerku leeyihiin niyo maba geli karnana, te reerku inaad warka ha caddeeyaan. Hadday noqotona te adeer waxa weeye 100 nin waxa weeye doonaya nafta huraan, te waa jooga, waa diyaar. Te warka cadaan inaad waxa dadka loo sheego. Baashan xiniyo u baahan tahay dalkan haddii la doonaya in waxa weeye lagu kala baxo. Antan aaminsanahay baash dhuuntaada ka baxdo waa lagu kala baxo. Ninka xoog weetana u horeynaya. Asalaamu calaykum.
Haa, inaadeer ma cid baa iga horeysa mise yar baa hadlaa?
Ku soconaya.
Haa, horta inaadeer aniga halka waxa iga soo baxday in reerkii Somaliland oo dhanba ay sugayaan reerka Sacad Muuse inuu xoreeyo. Haddaba Sacad Muuse wuu dagaalamayaa, wuu xoreynayaa, u kaadiya dee, ha degdegina, ma fahanti? Inaadeer waxaan ku darayaa dadka qaar ba waxay idhahdaan salaadiin baa qaybsan iyo wax noocaasa ka sheekay marmarsiye ka dhigta. War suldaan yaroo meel joogaa wax micnuu samaynayaa ma jirto. Waxay dadku soo gooyaan ayuu ku dhaqmaa. Haddaa rabtid annagu xataa dadkii ku teliya baan ahaa. Waar labada saldaan hadday is haystaan isku dhegan yihiin, inaguna guddoomiyaha Subeer Awal aan samayno, waa tii lagu dhawaaqo si biistaa laga dhigay, ma fahanti? Inaadeer qofka haddaad aragto ku idhahda caqabad bay horta hadla iyo waxaas, horta waa been weeye. Dad baan caayayaayo waxba hagaagayana waa been weeye. Laakiin waxaan idinka saxayaa, sulqaar ba waxay ku celceliyaan suldaannimada ayaa dhibtan inoogu wacan. Anu ma aaminsani. Iminka reerka 4K la idhahdaa Buur Madow baa xukuma, inaad xasuustaan baan malaya. Odayga hadda eg, suldaanka guud ee reerka Habar Jeclo, Buur Madow u caayaa xataa uuna kala hoos baxay dadkii tiisiuna ku wataa. Meeshuu Buur Madow marabayna maraana Habar Jeclo, inaad aragteen baan u malinaya, ma fahanti? Marka inaad haddii la idhahdo ka waran 4K way kala qaybsan tahay, dee lama idhaahdo. Marka waxaas waa been in adeer dad qof marmarsiye ka raadinaya meel aan loo joogin weeye. Anu saasaan aaminsanahay. Halkan kale haddii imikala reerka weliba carabka waxaa lagu celceliyaa reerka Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse ayaa lagu celceliyaa. Horta idinka dhibaatada ay dadka dheer yihiin waxa weeye dowladnimadii dhannayd baa waxaa la soo dhigay.
Xaafadoodii iyo magaaladoodii. Madaxtooyadii baa ku taalla, wasaaradihii baa ku yaalla, baarlamaankii baa ku yaalla, mid guurti iyo mid wakiilaba. Ma fahanti? In adeer maalintay xabadda ay bilaabaan Sacad Muuse, anaaba kuugu bishaaraynayaba, maalintay qori qaadaan soo maad arag ay xabadda bilaabaan, Somaliland ma jirta deen adeer. Ma fahanti? Horta intaa ku bishaaraysta. Marka hadday halgan tahayna waa la ogaa Sacad Muuse wuxuu ahaa jabhadihii dhannaaba haaf iyagay ahaayeenba. Diyaaradahan lagu leeyahay Somaliland bay duqeeyeenoo waxbay xasuuqeen talahaye, waxbay duqeeyeen talahayo. Xaafadihii diyaaradaha loo soo kaxaystay ee lagu duqaynayay, xaafad kale oo aan Sacad Muuse ahayn, reerkaa Subeer Awale Sacad Muuse aan ahayn mabay jirinba. Meel kaloo diyaarada duqaysay mabay jirinba. Inaadee reerkii haddaba Sacad Muuse ha ka degdegina Somaliland owe ee waxaan leeyahay Sacad Muuse wuu dagaalamayaa, wuuda idin xoraynayaa, waxaanan ogahayna hortiiyey waxba ma noqonaysaan. Bal waa kane Sacad Muuse hadduuba xataa iska fadhiista, idinka maxay nagu dhacay? Kaba soo qaada sidanaad tihiinba, kaba soo qaadaba Sacad Muuse iska daayaba. Okay, bal waayahay, Somaliland tii kale maxaa ku dhacay? Dee ma sheegi kartaan, laakiin jambal yaro oo reere kale soo tuureen oo reerkiina lagu caayo Sacad Muuse iska soo wada qaata. Ma fahanti? Inaad anu waxaan kaga baxayaa hadalka wax kalena inagu soo kordhay. Horta hadda waxaa inagu soo kordhay shirqoolkii ka dhacay Ceel Afweyn. Dad aan isiri malaha midiyey qofku markuu qaar baan isiribaniyow anu qofka haddaan arko taageersan kaah waxbaa wuxuu igu idhahdaa wuxuu sitaa mididii uu Ceel Afweyn ee reerka Subeer Awal la rabay in dhabarka lagaga dhufto. Markaa qofka horta waan ka shakiyaa oo waxaan leeyahay anigu dadka sita mididii Ceel Afweyn iska ilaaliya, reerkiina Subeer Awal dhabarka ka geline. Taasina waa iga talo. Ta kale kusoo gebagabeynaya waxa weeye, waa reerka Subeer Awal Burco galbeedkeeguu degaa, ilaa iyo wuxuu degaa Lowyacaddo, ilaa iyo halkaas iyo Hawd buu ka galaa. Inaadeer dhulkaa aynu degannahay ee reerka Subeer Awal ay degan yihiin, balaayo dhan baa ku tukata. Heer waxa lama salligeenaynu halkaa dhigannay cid kastaa ku tukata. Hadda waxaa la marayaaba in salaadii Yuhuudda ama koofiyad yarta lagu tukanayo. Marka inaan ka hoos qaannaa Ilaahay baabayna farayaba, waa waajib. Ma fahanti? Marka inaadeer Imaaraadkeenna waynu ku dhawaaqanaa, dowladnimadeenna waynu ku dhawaaqanaa ee reerka Subeer Awal lahaa ha ka degdegina. Wixii kale isku sheegi kartaan isku sheega, kuna socda.
Haa, aad iyo aad. Markastoo reerka lasii gujagujeeyana dee hiidkaa gaadhayo. Reerku aad buu isu dhigtay 30 sano dowlad ahaa. Reerku waa iska dhabar weyn yahay, laakiin waan rajaynaynaa inuu mar u kici doono. Miyaad ku soconeen inaad
Ha. Inaad hortay horta war cusub baa yimiday. Horta odaygii doqonka ahaa jilicsanaa mar dhaweyd ba diyaaradii keentay 9-kii iyo barhkii habeenimo, adu 10-kii markii ku dhoweyd ay diyaaradda helicoptera ay keentay oo yimiday Hargeysa.
Laa xawla walaa quwata illa billah. La sii tahriibinaya, la soo tahriibinaya.
Wuu joogaa, horta wuu joogaa. Waxaa jirtaa ninkii Cabdilumaye ahaa. Horta niyow dhibaataa kusoo dhacday, warkaan idin siiye. Ninkii Cabdilumaye Kenya 24 saacadood buu qabatay. Markuu saaka la galay baa layidhi shirka naga bax bay ku yidhaahdeen, inta nimankaasi ay jawaabtoodaad meel soo saarayso. Adu waa laga soo nimankii koofiyad yartay ma garanaysaa ayaa diyaarad yar u diray. Waa dhuumashadiisii dhabarku muuqday. Waa yimid horta, uu seexday, hadduu soo kacay. Hadda wuxuu madaxtooyada shir kula jiraa Cabdidhaarihii iyo Cabdallihii iyo dad kii waxanba sameeyeyna baalkii de tali ku-xigeenka sheeganayay ayuu shir kula jiraa. War waxan oo dhan waxa loo ham iyo digtahayaa waxa weeyaan Subeer Awal waa idinka niyo in waxa biyihii baan madaraa laydinka goosto, wax walba waa laydinku sameeyey. Ma dirna miyaa? Ma kacna miyaa? Niyo see waxay naga yihiin dhammaanteen, rag iyo dumarba. Waa nin madeeree talina odaygaa garbaha digaagala garba jikin leh waa soo gebagabeeyey. Shan guri ayaana runay calaamadsan oo hubka iyo saanada u taalla iyo gawaadhida xataa ay iibsadeen maaragtay ay rabaan inay howlahan ku fuliyaan ay ugu qoran yihiin rag reerkiisa ahi. Hay cid ka hadli karta iyo cidba ku odhan kartaana ma jirto. Heshiiskiisii iyo Soomaaliweyntiisii waxana waxa lagu qaranaya ma garanaysaa?
Waxaana waxaa la doonayaa mashruucii ninkan qiyaamihii aaminsanaa ee laynoo sheegi jiray ee Soomaaligu ee la wada yaqaanay oo caanka ku ahaa dee intii uunbuu fuliyey. Madar meel kale ha eegina, ninkan horaa loogu yaqaanay, horaa wax walba maxay ahaydey loo sii ogaa. Marka waxa weeyaan dadkani aad wax ka sugaysaa waa kuwii Sheekh Saxaaq leer ka baktiyey, maantana wixii Somaliland odhan jiray bay damiyeen. Waxana waa wax hawl iska socota, ninkaasina ha iska dhuudhuunto sida ha khayro khayrada ku dhacday. Inaga waxbay nagama gelin dhulkeena niyo. Runtaan idiin sheegaya, Subeer walow, war meesha way buuxdaa. Hargeyso shan guri baa buuxa, waana la socdaan, waa la ogyahay, sirdoonkii cid walba gacanta waa lagu hayaa. Marka in adeer anu waxaan idinkaga baxayaa, waa ramoodina niyo Cabdidheere iyo Cabdirasan Dheere cidna waxba kama dhegaysatee. Meeshan in Axmed Tiirna la idhaa ka shaqaystee oo waxba meesha kama nihiinoo aribuu keensaday niyow. Dekada Berberina ciidan Subeer wale ha tago oo meesha ilaalo gaara kastan kale ha tago, shacabku ha kaconiyo. Wadanku waa buuxa, waa ceeriyoon niyo. Meelaha targetedka inay ka mid yihiin iyo suuqa Waaheen iyo meel walba niyo, meelahaasoo midhan oo dhulka targetka ah. Markaan maadereer kaca kaca niyo, anu wax meesha idiin yaalla shan guri baanu idiin haynaa, xogtoodii iyo waxoodii oo dhan ba la wada hayaa oo miiska saaran. Markaa ku socda ilmaadeerayaal runay.
Aad iyo aad waa runimaya, waa sii baxayaa. Khayr badan baynu iska ognahay, bal jay baan yara siinayaa. Jay ku soconaade, ma joogtaa?
Salaamay. Dee warka waa la soo gebagabeeyo, warka waa.
Xaaskayga waa ku waday.